Ulana daran yihiin dadka walaalahood ah loogu jiro samata bixinta dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqii weynaa ee dabku ka holacay ee Waaheen. Doorka gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa magaalada Laascaanood waxay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin ulana daran yihiin dadka walaalahood ah ee dhibaatada baahsani ka soo gaadhay suuqaasi, kaas oo ahaa masiibo ku wada timid dadka. Waxaanay tilmaameen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin.
Ganacsatada reer Hargeysa waxaan leenahay waa dadkii dadka caawin jiray. Hargeysa waxaan leenahay waa dadkii dadka caawin jiray oo masiibooyinka marka ay dhacaan caawin jiray. Si gaar ah laysaga xil saaro insha Allahu tacaala oo ha la caawiyo. Ganacsatadii suuqii u weynaa ee suuqii Shiraacle iyo Waaheen oo suuqii ugu weynaaya oo isku xidhan hadda suuqaas. Meeshii dhibaatadaasi ka dhacday waxaan leenahay qof walba Ilaahay ha ka caawilo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha u dabamariyo.
Waxaan halkan tacsi kale uga diraynaa oo iyadu duunyo ah ama maalah dadka reer Hargeysa ee runtii uu ka gubtay maaliyaddii ay haysteen uu dabku ka qabsaday. Iimaanka ha uga reebo, waayo iimaanka weeye waxa qaniga lagu yahay. Dad badan oo aan duunyo haysan baa iska nool oo Ilaahay subxaana wa tacaala iska hoos jooga oo qanacsan.
Dad muslimiina walaalahayaa weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba ha ugu bedelo dhibaatadii qabsatay. Waxaana leenahay ha la caawiyo.
U badan ka soo gaadhay suuqa weyn ee Hargeysa ee Waaheen, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Cawil bedel khayr qaba ha siiyo. Suuqa Waaheen ee Hargeysa wuxuu ahaa suuqii ugu weynaa, suuqii labaad ee hantida taalla Soomaaliya. Bakaaraha uunbaa ka weynaa, suuqii labaad buu ahaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa taallay. Badan oo aanay filanaynin ha ka cawilo.
Xatay subaxdiina iyadoo caydha oo gelangaloo dab leefay ku soo kacay, waa waxaynaan arki jirin bay ahayd. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Haddaannu gobolladan nahay waa uga tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo
ee ay saameeyeen. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa waa bedel khayr qaba, bedel khayr qaba. Waxay haysteen wax ka badan Ilahay u dhiibo ayaanu Ilahay uga baryaynaa. Muslimiintana waxaanu u sheegaynaa oo gaarsiinaynaa.
Sidaa la sheegay, waxayd musiibo aada u weyn iyo imtixaan. Marka hore waa ka tacsiinayna haddaan nahay gobolka Sool arrintaas iyo Buuhoodle.
Dadkaasna ha u gurmadeen, annaguna wuu u tacsiyeynayna haddaanu gobolka Sool nahay iyo Buuhoodle.
Kiisii xidhay aroortiina feker kala haystaba, habeenkii waxaa ku yimid feker kale, isagoo aan saaxiibalmaal ahayn iyo oo caydh ah oo bilaa hanti ah buu subaxii soo toosay. Waa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gaar ahaan suuqa weyn oo ummad badani ay xoolahoodii iyo hantidoodii.
Diraynaa. Waxaan kaloo halkan ka taxsiyadaynaynaa dhibaatadii ka dhacday ee goobtii ganacsiga ee Hargeysa ku taalay ee ku magacaabnay Waaheen. Hawshaasna dhib badan baa gaadhay shacabka Soomaaliyeed ama Somalilandba ama Geeska Afrikaba.
Xasan Faarax, warbaahinta qaranka.